Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Jiridda Bamboo, qaybta afaraad. Qaybteennii saddexaad waxay noo joogtay Josephine oo baadigoob ugu jirta wiilkeeda hoose aabihiis Rashid. Qaybtan afraad waxay ku bilaabanaysaa: waxay warkiis ka doontay safaaradda dalkiisa ee Manila. Shaqaalaha safaaraddase lama shaqaynin. In badan ayay sugtay, laakiinse lawaa. Cidda ugu horrayso ee ku wiirsataa, sida ay hooyaday tiri, waxay ahayd habreertay Ayda. Raggu waa sidaas, waa wada bahlo miiran. Tan iyo maalintaas waxay hooyaday ugu jawaabtaa weydheedii xulka ahayd Raashid mooyee. Maalinba maalin ayay amaahatay, marna isma uusan beddelin iimaanka ay hooyaday ku qabto in aan maalin uun ku noqon doono dalkii aabbahay, waxbana yaanay farriin iyo war toona ugu imaane. Awowgay Minduusa isagu wuxuu toos u caddaystay colaadda uu ii haayo aniga oo yarba. Wuxuu leeyahay mar walba, ilmahani haddii uu khayr leeyahay ehelkiisii ma aysan soo tuureen. Way iska aamustaa hooyaday, isagana wuu iska sii wataa. Wuxuu yidhaahdaa, haddii uu intaan ka weynaan lahaa wax uun ayaan ku qabsan lahayn. Berigaas hooyaday waxay ku jirtay bilihii ugu horreeyey ee uur ay u yeelatay Alberto. Kolkii aan gaaray kalabarka da'deyda 3 jirka ee iyaduna sidaas u dhashay, waxay u wada guurtay guriga ninkeeda oo ay beri hore degganayd uun inta uu safarka kanig yahay oo aan ka badnaan jirin 4 bilood. Marmar uun ayayna soo booqan jirtay, iyada oo aniga iga soo war doonto ama awowgay xoogaa lacag ah u keento amaba u timaado guriga hagaajinta iyanaan jooliin toddobaadkiiba mar. In badan ma aysan sii nagaan hooyaday, ee markii ay baahidu sii korortay waxay dib uga fikirtay inay haddana dhoofto. Markii uu Adriyaan 6 bilood jirayba, hooyaday waxay u shaqo tagtay Baxrayn, intay aniga iyo walaalkay yarba nagaga tagtay habaryartay Ayda oo nahaysay muddo 3 sannadood ah. Ma wax aan fakhri ahayn ayaa hooyo ku kallifi karaa inay ubadkeeda kaga tagto naag uu indhaheedii cadcaddaa xinjir ka dhigtay qiiqa maarigwaanada ama shiishadda ee ay burburiso? Sannad kadib farriintii ay hooyaday u soo dirtay habaryartay ayay ku tiri: "Nawaaloy, iska warran, labadii wiilna iiga warran. Dhowr saacadood ka hor waxaan idinsoo diray mushaharkaygii oo dhan. Waxaan rajaynayaa in aydaan aabbe waxba ka gaarsiin oo aad u qaybsataan Hoosey, Adriyaan, adiga iyo Meerla. Waxaan isku dayi doonaa inaan xoogaa lacag ah urursado si aan Baydaro uga caawiyo guriga cusub oo uu dhisanayo. Maalin dhoweyd waxaa ila soo hadlay Alberto, wuxuuna ii sheegay inuu toddobaadyo yar kadib soo noqonayo, ee waxaan rajaynayaa inaad guriga usii hagaajiso inta aanu iman. Hana ilaawin inaad maalin kasta u geyso Adriyaan. Sida aad og tahay, Alberto ma jeclo in uu gurigayna soo booqdo oo xiijinta aabbo iyo lacag doonistiisa badan ayuuna u imaanaynin. Ma rabo inaan ninkaasi waayo, xitaa haddii ay ragga oo dhan ay yihiin bahallo xalwaaye ah. U sheeg Hoosey inaan aad u tabay, haddana aan ka shaqeeyo meel u dhow dhulkii aabbihii. Alla man awoodo," ayay tiri, "inaan badda dabaal ku maro si aan ula kulmo Raashid ama uga war helo halka uu ku dambeeyey, si aan ugu qalbi qaboobo mustaqbalka Hoosey. Anigu waan fiicanahay. Baxrayn heerka noloshu ma aha sida Kuweyt. Inkasta oo reerka aan u shaqeeyaa ay yihiin reer ladan, laakiin dadka qaar waa sabool masaakiin ah. Dadka qaar halkan wax kasta way qabtaan. Baabuurta ayay mayraan, shandadaha ayay ka xamaalaan hoteelada, meheradaha ayay iibiyaan. Xitaa haweenayda aan u shaqeeyo ayaa shaqada guriga ila qabato marar badan. Dadkan aad ayaan uga helay, waa dad wanaagsan. Sidaasu sheeg Hoosey." Waxaa muuqato in saboolnimadu tahay sumadda ugu weyn ee gobonnimada. Faqriga halkaani ma aha sida kan aan ku nool nahay, laakiinse heerarkeena ugu roon ayaa qaarkood u ah fakhri. U sheeg Hoosey inaan jecelahay, aadna ugu xiisay. Waxaadna ii dhunkootaa Adriyaan. Josephine 1993-ka. Waxay Ayda igu tiri, ayuu leeyahay Josey, hooyadaa way ku jeceshahay, waanay kuu xiistay in badan. Ma xusuusto oo waxaan ahaa 5 jir, laakiinse kolley way igu tiri. Adrian isaga miyay dhunkatay? Oo isagu dhunkashada hooyaday ma ka dareemay dibnaha Ayda? Alla miyay fariintaada wakhtigaas hooyo ka soo horrayso? Sannadkaas ayuu abtigay Baydaro dhammaystiray gurigiisa cusub oo uu ka dhistay isla degelka Minduusa. Waxaa kale oo uu soo iibsaday gaari mustacmal ah kadib markii uu dhowr shirkadood midba mar ka helay shaqo darawalnimo oo uu wadayay gaari rakaab ah oo weyn, kana qaadanayay mushaar maalinla ah. Markii uu abtigay naga guuray, anigu waxaan sidaas ku yeeshay sannado badan kadib qol ii gooni ah, qol noloshayda ku sooray dalkii hooyaday. Waa qol yar.
oo gidaaradiisu ay buluug yihiin oo ay taallo sariir, qol leh barwaxadda saqafka iyo daaqad ku jeedda daaqadda qolka uu awowgay ka degan yahay gurigiisa yar. Labada daaqadood waxaa u dhexeeya luuq yar oo aan 2 mitir ka badnayn oo ay dhex marto iliilada biyood ee ay hareeraheeda ka soo cufeen dhirta baambuuga ee majaha dhuudhuuban. Markaan qolkayga ku jiro waxaa i qasi jiray oo qura hantaataca awowgay marka uu tubaakada cabayo oo aan daaqadiisa ka maqli jiray ama yeermadiisa aan kala go'in maalintii isaga oo leh "Hoosey." Waxaan ahaa 5 jir. Adrian isagana bilo ka hor ayuu socod bartay oo sannadkiisii labaad ayuu dhexda kaga jiray, welina aan u dhammaan. Inkastoo aan yaraa, haddana aniga ayaa daryeeli jiray walaalkay kolka ay aayada ka mashquusho. Daryeel lama odhan karo sida erayga laga qaadan karo oo kama badnayn inaan ilaaliyo una diido inuu baxo ama madbaqa u dhowaado. Alla qurux badnaaye, laba indhood oo yaryar, sankiisa kamasta leh ee dhex quusay laba can oo buuxa. Sidaas ayay u egyihiin carruurta xalaasha ah, ayuu awowgay ku odhan jiray Aayda. Habeen habeenada ka mid ah ayay Aayda igaga tagtay Adrian oo ay i tiri sii ilaali. Waxay u tagtay abtigay Baydaro oo ay aqalka cusub la soo hagaajinaysay. Meerla iyadana waxay huruday qaybta sare ee guriga. Aniga iyo Adrian oo qura ayaa barandada guriga joognay. Waxa qura ee aan habeenkaas ka xasuusto waa muuqaallo aan isku habaysnayn oo Ayda dib isugu keygegeysay markii aan weynaaday kadib. Waxay ii sharaxday wixii ka dhashay muuqaalkaasi oo weli xasuusteyda ku taagan. Mugdi, roob mahiigaan ah, hillaac iyo onkod, habaryartay Ayda oo roobka dhex ordaysa kuna qaylinaysa "Adrian, Adrianow!" Ilma abtiyaday ayaa iyaguna dibadda u kala baxay. Raggii iyo haweenkii deriska oo tooshash wata ayaa iyaguna beerta awowgay ka dhex raadinayay. Abtigay Baydaro wuxuu dhex guclaynayay dhirta Adrian. Dharka oo ku qoyay ayaa jirkooda ku dhegganaa, roobkuna aad ayuu da'ayay oo iftiinka tooshashka ayaa ku kala baahayay dhibicda roobka oo aan meelna toos u qabanaynin. Aniguna waxaan ka xasuustaa uun yeermadaas iyo muuqaalada ka muuqday walaacba hillaacda. Halkan ayay ku qaylisay abtigay ooridiisa, "Kaalaya halkan." Waxaa ka daba qaylisay Meerla, waxay tidhi "Waa kan." Waxaa xigtay baroorta habaryartay, waxaana meesha isugu soo ururay tooshashkii la sitay. Dhammaan xaggan ayaa lasoo wada yaacay. Waa meel u dhexaysa gurigayga iyo kan awowgay. Anigana waan u raacay. Waxaa iliiladii biyaha ku dhacay abtigay Baydaro. Wax ayuu ka soo saaray oo uu dhigay daanta biyo-mareenka oo ay hareeraha ka xigaan jiridda baambuuga oo lasoo gandoonsaday culayska biyaha fuushan caleentiisa. Hillaac ayaa meeshii iftiiniyey. Dadka oo dhan way kala dideen. Cabsi ayaa wejiyadooda wada fuushay. Gacmaha ayaa la wada fidiyey oo mucatab lagu muujiyey. Waa wejigii Adrian oo abtigay ku hayo labadiisa gacmood. Midabkiisa wuxuu isku beddelay buluug hurgumo ah. Afka iyo sankana waxaa ka socdo calyo madow ah oo adag. Abtigay ayaa laabta ka cadaadiyey oo cadaadiyey, haddana cadaadiyey. Gacmaha ayuu duubtay oo laabta Adrian xoog ugu riixay oo ku celiyey. Dibnaha ayuu dibnaha u saaray oo uu afuufay, kadibna muusanaabay. Waa mahuraan inaad iska ilowdo gef aad cid ka gashay dhalaannimadii, laakiin inay ciddii soo hortaagnaato oo aanay marna kaa hor dhaqaaqin ee kula korto iyada oo uu raadkii gefkaaga ku yaallo, sidee ayaa tolow lagu ilaabi karaa? Waxaan ahaa ilmo yar oo aan waxba kala soocaynin, xil ima saarnayn iyo eed toona. Waa cudurdaarro lagu qanci karo, waxaasi oo aan naftayda ku tartarsiiyaa. Laakiinse inaad qanciso caqligaaga iyo caadifadaada isla mar ahaantaana midkood ayaan ku rumaysanaynin. Waxaan soo ergeystaa oraahdii hooyaday: wax kasta waxay ku dhacaan una dhacaan sabab. Inaad iimaan megansato ayaa lafteedu u baahan iimaane, ee ka warran haddii iimaankuba yahay midaad soo ergeysatay? Wax kasta oo cusub wuxuu la duugoobaa maalmaha marka laga reebo wejigii Adrian. Mar kasta oo aan arko waa uu ii cusub yahay. Wuxuu ii soo fadhiistaa koonihiisii aanu day jirin, isaga oo dhareerku ka da'ayo afkiisa oo aanu marna isku qaban jirin. Wuxuu i xusuusiyaa wixii aan rajaynayay inaan ilaawo, wuxuuna i dareensiiyaa dembiga gef aanan xusuusnayn berigii uu dhacayse hadda dareenkiisu idili gaarayo. Ayada ayaan weydiiyaa in la daweyn karo oo sida caadada ah iigu jawaabto. Waxaa nagula yidhi markii aan dhakhtarka geynay. Tobanaan jeer ayay iigu celisaa wixii uu dhakhtarku ku yidhi. Haddana mar kasta waxaan weydiiyaa, muxuu dhakhtarku idinku yidhi? Waxaan dhegaystaa jawaabteeda mar kasta. Ogsajiinta oo gaari weyday maskaxda awgeed ayay unugyadeedii dhinteen. Rajabeel ayaa igu dhaca kol kasta oo aan weydiiyo, sidii oo aan filayay jawaab sidaas ka duwan. Markii ay biyuhu liqeen kadib, Adrian wuxuu miirbeel ahaa toddobaadyo, kadibna aayar aayar ayuu uga soo baxay oo uu soo caafimaaday. Wax kasta waxay ku soo noqdeen caadigii. Hadda wax kastaba marka laga reebo caqligiisii. Bilowgii cidna waa ay ku dhici weyday inay hooyaday oo Baxrayn joogtay u sheegtay waxa ku dhacay wiilkeeda yar. Laakiinse 2 sannadood kadib oo laga rajo dhigay in uu walaalkay bogsoodo ayaa Ayda telefoon u dirtay hooyaday oo ay wax kastaa sidii ay u dhaceen u sheegtay. Waxa qura oo ay ka qarisay waxay ahaayeen waxa ay dhacdadaasi kaga tagtay ee u noqotay astaan ku lamaanan. Alberto waa wiilka yar aabbihiise, wuxuu safarkiisii kasoo noqday dhowr toddobaad uun kadib markii inankiisii qarqoomay. Si xun ayay u taabatay xaaladda uu wiilkiisa ku dambeeyey oo 4tii bilood ee fasaxiisa wuxuu ku qaatay baarka u dhow gurigiisa. Kadibna mar kale ayuu badweynta ku libdhay. Markii ay habaryartay teleefoonisay, hooyaday markiiba waa ay soo dhooftay. Waxay ahayd bartamihii 1995kii. Guriga ayaannu ku sugaynay. Waxaanu nahay habaryartay Ayda iyo Meerla, aniga iyo Adrian, oorida abtigay iyo ubadkiisa. Dhacdooyinka urugada leh waxay qodaan gidaarka xasuusta oo ay isku xardhaan, halka dhacdooyinka reereenta leh ay isku qoraan midabbo qurxoon. Waxaa labadoodaba ku deda daruurta wakhtiga oo gidaarka xasuusta maanshaysa, kadibna ka tirtirta midabada, waxayna ka tagtaa uun xaradkii. Abtigay Baydaro ayaa albaabkii soo riixay. Waxaa daba socotay hooyaday oo soo gelaysay. Waan ku soo cararay. Bogga ayay gelisay iyada oo leh, "Hoosey, nin ayaad noqotay." Iyada oo farxad isxijin la ayay sidaas igu tiri. Dadkii oo dhan way isdhununkadeen oo is salaameen. Waxaa la wada sugayaa waa arrin la wada hurran yahay. Dib ayaa looga kala baxay. Hooyaday waxay eegaysaa Adrian oo meel koona ah fadhiya. Waa ay u soo dhowaatay. Intay u soo dhoola caddaysay ayay tiri, "3 sannadood way ku ilowsiin kartaa hooyadaa." Dhoola caddayntii ayaa ka ba'day. Waxay weydiisay dadkii, "Muxuu sidaas iigu eegayaa?" Waxaa gacmaha ka buuxsaday abtigay Baydaro. Habaryartay ayadana waxay qabatay gacanta. "Fadhiiso," ayaa lagu yidhi. "Josefiiney, horta fadhiiso," ayay habaryartay ku tiri. Hooyaday markiiba waa isbeddeshay. "Maxaa dhacay?" ayay weydiisay. Dhareer badan ayaa ka da'aya afka oo Adrian uu kala haayo. Afka ayay gacanta saartay hooyaday iyada oo walaalaheed dhex fadhida. Habaryartay Ayda ayaa u sharaxday wixii dhacay. Hadalka ayay ku mirgataa. Abtigay ayaa soo dhex gala oo uu sii qeexa. Hooyadayna barteedii ayay ku qalashay, iyada oo la moodo in dareenkii uu kaga haray sunnayaasha keliya oo ay bigbig ka siinayso. Oohin ayay soo burqatay. Waxay u tagtay Adrian oo ay laabta gashatay, laakiinse waa uu iska riixay. Habaryartay Ayda ayay kula jeesatay iyada oo ay dhambiilo ka duulayaan caro cayni u miistay, iyada oo weli ooyeysa. Waxay tiri hooyaday, "Gudaafad yahay gunta ah." Gacan ayay u qaaday oo ay dharbaaxo u taagtay habaryartay. Hooyaday waxay tiri, "Eeg mustaqbalka inankayga sida uu noqday." Dharbaaxo ayay la sii dhacday, iyada oo habaryartayna ay iska qudran tahay oo ay iska suran tahay oo aan xitaa isku dayaynin inay iska qabato amaba wejiga ka ilaashato. "Maxaa soo celiyey?" ayay tiri hooyaday. "Maxay waxaani iigu dhacayaan?" Calaacal ayay bilowday, iyada oo sidii ula dhacaysa dharbaaxadii Ayda. Anigana waxaan wejiga ku qabsaday labada gacmood, halka ay dhegaha iiga dusayeen dharbaaxooyinka oo ay hooyaday la dhacayso habaryartay. "Maxaa i soo celiyey?" ayay ku celcelisay. Intay dharbaaxadii ka daysay ayay xoog bogga u gelisay oo ay habaryartayna oohin ku tartay. "Josephine, khalaas," ayuu ku yidhi abtigay intuu hooyaday u jiiday dhanka qolkayga, iyada oo ayadana ay ooyeyso. Wax baa gudahayga igu lahaa, cidaan adiga ahayn ma aysan galabsanin dhirbaaxooyinkaas. Yacni yarkan isaga oo yar ayaa looga tegay canuga oo lagu yidhi, "Ogow, yuusan bixin." Haddana si kasta oo ay ugu dhaceen wejiga habaryartay, xanuunkoodu wuxuu ku dhacayay wejigayga. Toddobaad dhan ayay hooyaday u baroorinaysay Adrian, sidii oo ay murugadii iyo kaydkii ay ka idlaadeen. Waxay toddobaad kadib isugu kaanya yeertay barandada guriga. Dhulka ayay fadhiisatay oo ay furtay shandadeedii, waxayna noo qaybisay hadyadihii ay nooga keentay Baxrayn, iyada oo la moodo inaysan waxba dhicin. Tolow ma waxay rumaysatay in waxa haleelay Adrian uu ku dhacay kuna dhacay sabab? Mid ka mid ah fariimaha ay Baxrayn ka soo dirtay ayay hooyaday ku sheegtay inay naawishay iyada oo badda kaga talowday Dabaal oo Kuwait tagto si ay ula kulanto aabbahay, ama ugu yaraan ay ugu war hesho halka uu ku dambeeyey dagaalkii kadib. Ma aysan ogeyn in waxa ay u baahan tahay oo dhan uu yahay keliya inay Filibiin usoo boqosho si ay warkiisa u hesho. Habeen ka mid ah sannadkii 1996kii oo sannad laga joogo markii ay kasoo guri noqotay Baxrayn, anna aan qadaad ugu jiifay sariir taallay daaradda yar ee guriga, aniga oo kusoo daalay howl aan awowgay la hayay maalinkaa. Habaryartay Ayda iyo Meerlana ay daawanayaan telefishinka, halka hooyaday iyo Adriana ay ku sugnaayeen qolkayga maadaama ay korontadu ka go'nayd guriga ninkeeda. Amintaas ayaa codka Baydaro ee abtigay uu ka dhawaaqay dibadda, isaga oo u yeeraya Ayda, Ayda. Albaabkii ayuu soo furay isaga oo ay wejigiisa ka muuqato inuu war sido ayuu wuxuu weydiiyey, meeday Josephine? Waxaan tegey gurigeedii oo aan cidna ka soo waayey. Ayda waxay farta ugu fiiqday albaabka qolkayga. Waxay ku jirtaa, ayuu yidhi, qolka hoosey. Maxaa dhacay, ayay weydiisay Ayda. Uma uusan jawaabin abtigee, toos ayuu wuxuu soo aaday qolkaygii. Anna faduul ayaa i kicisay oo waan raacay. Markii uu sidaas u furay albaabkii oo uu kasoo galay iftiinkii kala didiyey madowgii qolka, ayaa hooyaday farta murugsada ah afka saartay. Us, ilmaha ha igu toosin ee dibadda istaag, waa aan kaasoo dababaxayaaye. Qolka fadhiga ee yar ayay hooyaday soo fadhiisatay meel u dhexaysa Ayda iyo Meerla. Anigana waxaan barbar istaagay abtigay Baydaro. Waa uu warramay. Wuxuu yidhi, maanta waxaan alaab u geeyey shirkad. Si fiiro leh ayay hooyaday ugu eegtay wejigiisa laba indhood oo ay dabayso. Wuxuu ku daray oo uu raaciyey oo uu leeyahay nin ganacsade ah oo Kuwaiti ah. Indhihii ayay caadi u wada furtay hooyaday. Haye, ayay tiri. Kadibna isaga oo eegaya ayuu yidhi, mid shaqaalihiisa ka mid ah ayaa igu yidhi, waa nin caan ka ah Kuwait. Sidaas ayay hooyaday u fiirisay wejigiisa. Wuxuu raaciyey, waa qoraa, sheekayahan ama wax noocaas ah. Way sara joogsatay hooyaday intaysan ku tiraabin, ma kula tahay inuu isagii yahay? Josey oo sheekada sii wada wuxuu leeyahay, kol haddii aabbahay qoraa ka ahaa mid ka mid ah wargeysyada dalkiisa, waxaa suuragal ah sida ay hooyaday rajaynaysay inay ninkaas ka hesho xog isagii ku hagta, ama laga yaabee inay naawishay in ninkaasiba yahay Raashid. Habeenkaas hooyaday ma aysan seexan. Waxay i toosisay aroortii hore, waxayna iga codsatay inaan dhar beddesho oo aan raaco iyada iyo abtigay Baydaro. Wuxuu ninka ganacsadaha ah ee reer Kuwait uu ka qabanayaa Filibiin, ayay hooyaday weydiisay abtigay intii aan jidka kusii jirnay si aanu ninkaas ula kulanno. Wuxuu ku yidhi, shaqaalihiisu waxay ugu yidhaahdeen wuxuu halkan degan yahay 5 sannadood. Waxa uu ka qabto waxba nagama gelin. Markii aanu gaarnay goobtii shaqadiisa ayaanu shaqaalihiisa weydiisanay, laakiinse waxaa naloo sheegay inuu u dhoofay Baxrayn. Oo ma in badan ayuu halkaas joogayaa, ayuu abtigay weydiiyey shaqaalihii oo ugu jawaabay 2 toddobaad ugu badnaan. Masraxiyad ayuu halkaas kusoo dhigayaa. Intuu abtigay sidaas usoo daymooday hooyaday ayuu ku yidhi, masraxiyaddii way dhammaatay halkan. Iyadana intay anigii soo daymootay, waa Jose, ayay tidhi, ninkii Baxrayn ayuu tegey. Xoogaa ayay aamustay, kadibna raacisay, halkan ayuu joogay intii aan halkaas joogay. Maanta oo aan halkan joogana isagii ayaa halkaa jooga. Waa aanu iska noqonnay iyada oo hooyaday isla hadlaysa. Wax kasta waxay ku dhacaan una dhacaan sabab, ayay tiri. Albaabka gaariga ayay iska furtay. Waxay fadhiisatay kursiga iyada oo leh, aad ayaan ugu baahanahay inaan ninkaas arko. Waxaanu hooyanay annaga oo rajo ka qabna in aanu ninkaas Kuweytiga ah la kulanno marka uu soo laabto. Waxay hooyaday ninkaas ku xirtay yididiilooyin badan. Kolley waa uu garanayaa Raashid, ama laga yaabee inuu garanayo meel laga helo meel aan ugu hagaagno. Maqaadiirtu wax bay qarinaysaa. Markii aan guriga kusii soconnay, annaga oo marayno jidka suqduudka ah ee laga galo beerta Minduusa, ayuu abtigay gaarigii joojiyey si uu noo dhaafo gaari kale oo kolkaas uun meesha ka soo baxay. Haddiiba aan awowgay weydiinay waxa uu gaarigaasi ahaa, waxa uu isaga oo aad u faraxsan awowgay noogu jawaabay, waa laba nin oo ka socota shirkadda Smarti ee isgaarsiinta. Wuxuu jeebka ka soo saaray warqad. Hadda ayaan la saxiixday heshiis dhigaya in aan ka kireeyo dhul bedkiisu yahay 6 mitir oo isku wareeg ah taawar isgaarsiineed, si bila ahna ay isaga bixiyaan kirada. Dhankaas ayay hooyaday wejigeeda uga dadabtay, iyada oo la moodo inay dharbaaxo ay leerta kaga kaxaynayso wajhadeeda ku tiri, bil kasta 2 diiq ayaad kaga kiraysay.
Waan jeclaa degalka Minduusa oo aan ku barbaaray. In badan ayaan aniga kaligay gooni isaga fadhiisan jiray oo aan u fiirsan jiray waxyaabaha igu meersan ama igu hareeraysan. Jeer la ii moodi karaaye mid ka mid ah dhirta awowgay wax la fogaysto ma ahayn in madaxaygu caleemo yeesho ama dhegtayda gadaasheeda ay ka soo baxdo mir cambe ah, amaba haddii aan gacantayda kor u taago inaan arko rubuc muus ah oo kilankilada iiga soo baxay. Mararka qaarkood waxaan suuraysan jiray inaan ahay xabbad qururax ah oo iyada oo aan macno lahayn iska dhex taalla beerta Minduusa, taas oo aag beddelan karta. Waxaan jeclaa midabka doogga, midabka nolosha ee heerarka kala duwan leh, ilaa ay la noqotay inuu yahay midabka qura ee dunidan ka jira. Sidaasoo ay tahay oo aan jeclaa midabka doogada ah ee beerta Minduusa, waan necbaa Minduusa. Dhulka xitaa kama nabadgelin hunguriweynidiisa. Wuxuu qarribay wanaaggii keliga ahaa ee ay ila ahayd inuu sameeyey. Hal wax ayaan ugu xilan jiray berigii hore, waa daryeelka ama danaynta beerta. Dhirta, eygii Weyti ee awowgay lahaa iyo xayntiisa diiqaqa ah waa aan ku tixgelin jiray danayntaas. Inkastoo aanu hawsha daryeelkiisa isagu dusha u ridan jirin ee ay ku fuli jirtay amarro oo aniga ugu faro in aan daryeelo waxaasoo dhan. Laakiinse markii uu oggolaaday in taawar laga dhex qotomiyo beertii aan jeclaa oo uu dhirtii ciriiri ka dhigo, wuxuu dumiyey waxa qura oo ay ila ahayd in uu ka wanaagsanaa dhaqannadiisa xunxun. Waxaan caadaystay marar badan, gaar ahaan habeenkii, in aan dhabarka ku tiirsado jiridda geedka ugu weyn beerta Minduusa. Dhul siman ayaa iga xigi jiray guriga Iinaan Jooliin. Wax kasta halkaas ayaan ka daawan jiray marka laga reebo guriga duqdaas, si aanay shinnidii madaxayga dhex degganayd u dhaqaaqin oo guuxii u bilaabin. Bedkaa yar ee dhulka ah ayaa ay nolol kale ka dhisnayd. Waxaan salka dhulka dhigi jiray isaga oo sayax leh. Mugdiga ayaa i liqi gaaray haddii aysan jirin iftiinka yar ee ka soo dusaya daaqadaha afarta guri ee hareeraha iga xigay. Gurigayna, kan awowgay, kan abtigay Baydaro iyo kan Iinaan Jooliin. Ciida raha, codka cayayaanka habeenkii soo baxa, wahwahda eyda xaafadda iyo codad kale oo aanan sheegi karin dhanka ay ka baxayaan. Codadkaasi markay isbiirsadaan urta dhulka waxay igu sii dhiiran jireen in aan in badan sii fadhiyo. Hooyaday haddii ay i weydo habeenkii ka hor intii aan ku laaban guriga Alberto, waa ay iska garan jirtay inaan hoos fadhiyo geedkaas. Daaqadda ayay furtaa, markaasay tidhaahdaa, "Hoosey, kaalay, soo gal." Markaas ayaan meesha ka soo hoydaa aniga oo dareensan in dhirta iga dambayso ay laamaha igu soo taagayso si ay ii soo qabsato. Ciida raha iyo shanqarta cayayaanka ayaa kor u kaca oo isdhex galaan magacayga oo aan kala sooci kari waayaa. Doogga iska baxa ayaa cagaha igaga marma oo socodkayga carqaladeeya. Kama cabsado inaan gebigood ka tegayo, sababta oo ah inaan soo laabtaa ma foga. Maalinta xigta kolkay qorraxdu dhacdaba waxaan isku diyaariyaa kulankan caashaqayga. Isla marka aan guriga soo galo ayay ayada ka faallootaa, "Waa kan Sayid Buudhe soo noqday." Maxay inaan geedka hoos fadhiisto uga xanaajin jirtay hooyaday? Ma kula tahay inay ka cabsi qabtay inay dhulka xididdo isugu kay dhidbaan, taas oo ka dhigaysa inaan dhulkii aabbahay ku noqdo hal bacaad lagu lisay? Laakiin xitaa xididadu mararka qaarkood macno ma yeeshaan. Haddii aan ahaan lahaa sida geedka baambuuga oo aanan meelna ku abtirsan, laan ayaa laga jari karaa oo iyada oo bilaa xidid ah lagu taagi karaa meeshii la doono. Kadibna markaaba waxay ku xididaystaa halkaa lagu taagay. Xididdo cusub ayay ku yeelataa dhul cusub oo aanay ku lahayn sooyaal hore iyo xusuus toona. Dhanka ma laha khilaafka dadku ku kala duwan yihiin magaciisa. Kaawayaan ayaa looga yaqaanaa Filibiin, Khaysaraan ayaa loogu yeeraa Kuwait, ama Bamboo ayaa looga yaqaanaa meelo kale. Tan iyo maalintii uu taawarkaas ee isgaarsiinta laga taagay saaxadii ka horreysay geedkaygii caanka ahaa, waxaan isku melmeli jiray cagsigiisa, aniga oo gacmaha ku dooyeysan oo dhabarkayga u jeedo taawarka, wejigayguna jiridda geedka. Isla codadkii aan dugsan jiray, inkastoo aan qaab fadhigaygii duway, haddana dhegahayga kama habaabi jirin. Aroor ay ku dhowaad 10 maalmood ay ka soo wareegeen markii taawarka isgaarsiinta laga taagay beerta Minduusa, ayaan waxaan maqlay hoonka gaarigii abtigay Bedero oo iga soo galay daaqadda qolkayaga. Waan furay daaqaddii. "Abti, maxaan qabtaa?" ayaan weydiiyey. Farta ayuu iigu sheegay inaan soo baxo. Kursiga hore ee gaariga ayay hooyaday u saarnayd. Albaabka ayay furtay, waxaana ka soo degay walaalkaygii yaraa. Waxay igu tidhi, "Hoosey, qaad Adiriyaan oo u geey Ayda, kadibna soo noqo aadna raacdide," ayay igu tidhi hooyaday.
Waxaanu tagnay rugtii ganacsadaha reer Kuwait. Maanta ma imaanayo, berri waad soo noqon kartaan, ayuu abtigay ku yidhi mid shaqaalaha ka mid ah. Laakiinse hooyaday ayaa ku celcelisay inay lama huraan tahay inaannu aragnaa. Wuxuu shaqaalihii daymooday gabar ay wada shaqeeyaan, isaga oo aan eray odhan. Gabadhii ayaa qabsatay dhigta telefoonka oo markii ay hadashay kadib tidhi, iyada oo warqad yar wax ku qoraysa, guriga ayaad ugu tegi kartaan, ciwaankan ugu hagaaga. Warqaddii waxay u soo taagtay hooyaday, waxayna hadalkii ku soo xirtay, waa haddii aad sidaas ugu baahan tihiin. Guri yar oo kooban oo aan wax badan ka duwanayn midkaan deggannahay ayuu abtigay gaariga hor joojiyey. Hooyaday ayaa weydiisay, miyaad hubtaa ciwaanka? Intuu albaabka u tilmaamay ayuu yidhi, orod oo adiguba soo hubi. Suuragal ma aha in gurigan uu deggan yahay nin Kuwaiti ah, Baydarow, ayay hooyaday tidhi. Abtigay uma uusan jawaabine, aniga ayay soo eegtay markii ay furtay daaqadda gaariga. Hoosey ina mari, waa aan raacay. Abtigayna wuxuu isaga jiray gaariga oo uu nagu sii sugayay. Iridda ayay garaacday hooyaday. Nagalama raaginba, soo dhowaada, soo gala, ayuu af Ingiriisi nagu yidhi. Waa nin da'da kontoniyada ku jira. Wuxuu u muuqdaa qof iska maskiin ah marka loo eegaa sawirkii laga dheehanayay tilmaamtii uu abtigay Baydar ka bixiyey ganacsade reer Kuwait ah. Waa nin dhirirkiisu dhexdhexaad yahay, qoton ahaan dhuuban, ciradu waxay kaga taallaa dhegaha dushooda oo keliya. Nin muuq ahaan deggan laguna sooci karo uun shaaribo ka soo miiqan afka labadiisa dhinac iyo sunniyaal madmadow ah oo la moodo inay ka ballaaran yihiin intii caadiga ahayd. Barandihiisa yar oo buugaag ka buuxdo, kana soo horreeyo miiskiisa yar ee isna ka buuxaan waraaqo iyo qalimaan ilaa gunta la qoray. Markaas ayuu naga codsaday inaan fadhiisanno. Intaan kursigiisa ku fadhiisan ayuu nagu yidhi, magacaygu waa Ismaaciil. Hooyaday ayaa iyadana ugu jawaabtay, sayidii, anigana waxaan ahay Josephine. Aniga ayay farta igu soo fiiqday. Kanna waa Ciise. Hadalka ayaan ka boobay. Hoosey way issaxday. Hoosey oo wiilkayga ah oo uu dhoola caddeeyey oo yidhi, waa aan ku faraxsanahay kulankiinna. Wuu aamusay. Wuxuu sugayay inay hooyaday hadalka bilowdo. Sayidii, ayay tidhi, waxaan doonayaa inaan kaa waraysto nin. Waxaa wejigiisii degganaa ka muuqatay inuu danaynayo. Wuxuu yidhi, waxaan moodayay inaad shaqo iga doonayso. Sayidii, waxaan u baahanahay ayaa ka mudan, ayay tidhi hooyaday. Madaxa ayuu ruxay isaga oo ku dhiirinaya inay hadalka sii waddo. Sayidii, ma taqaanaa nin Kuwaiti ah oo la yidhaahdo Raashid? Qosol muusood ah oo wejigiisa u eg ayaa ka muuqday. Wuxuu yidhi, kumanaan Kuwait joogo ayaa magacaas leh. Waxay hadalkeedii hore ka daba geysay hooyaday, Raashid Daaruuf. Sayidii indhaha ayuu taagay ninkii. Hooyaday ayaa sii raacisay, waa qoraa deggan. Markaas ayuu ka dhex geliyey su'aal. Qurduba kediso ayay su'aasha ku noqotay. Hooyaday waxaynu ugu jawaabtay, haa haa sayidii. Ilbiriqsiyo ayaa la wada aamusay. Sayidii, miyaad garanaysaa? Fadlan. Madaxa ayuu ruxay isaga oo ula jeeda haa. Hooyaday ayaa ku celisay, ma aqoon shakhsi ah ayaad u leedahay? Mar kale ayuu madax ruxay. Hooyadayna sii hadashay, waxa aan ka shaqayn jiray guriga hooyadii. Wax war ah kama aanan helin tan iyo dagaalkii. Andoonare caadigii ayuu isaga soo noqday muuqaalkiisii. Hooyadayna waxay weydiisay, ma garanaysaa halkuu ku dambeeyey? Hadda halkee ayuu joogaa? Uma uusan jawaabin. Waxaa ka yara muuqday yaab. Wuxuu isku foogay oo isku mashquuliyey baqshad waraaqa ah oo weyn oo miiska ka soo horreeya u saarnaa. Iyaga ayuu noo tilmaamay. Halkan ayuu ku jiraa. Labadii indhood ayay hooyaday kala waaxday. Intay soo egtay ayay hoos iigu tiri, iyada oo af Filibiino ku hadlayso si aanu noo fahmin, Baydarow, inkaar kugu dhacday. Ninkaani waaba nin waalan sida muuqata. Isla Filibiino ayuu hooyaday kula hadlay isaga oo dhoola caddaynaya. Ma waalni, ayuu yidhi. Hooyaday way naxday. Wejiga ayaa dhiigroor noqday. Ingiriiskii ayuu kusii hadlay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan joogay Kuwait markii uu dagaalku socday. Waxaan samaynay koox iska caabin ah. Raashidna wuxuu ku jiray kooxdaas. Wejigiisa ayay ku dhangagtay hooyaday, isaguna hadalkiisii ayuu sii watay. Inaad yaaban tahay ayaa muuqata, laakiinse aniga ayaa kaa sii yaab badan. Wuxuu ninkii gacantiisa saaray baqshadii weyneed ee waraaqaha ahayd. Waxaani waa sheeko diiwaan gelinaysa dhaqdhaqaaqaynii iyo dhacdooyinkaynii 7dii bilood ee dalka la haystay. Waxaan qoristeeda bilaabay muddo hadda ka badan 5 sannadood. Waa uu isyaro qabtay inta uusan raacin. Xalay madaxa ayay hooyaday u raaricisay si uu hore u sii wado. Xalay uun ayaay dhammaatay kaalintii Raashid oo uu gacanta u galay ciidankii dalka qabsaday.
Erey ma aysan odhan hooyaday markii uu ninkii dhammaystay hadalkiisa. Intii aan gaariga sii saarnayn iyo markii aan guriga tagnayba way aamusnayd. Kulanka ay ninkaas yeelatay kalama aysan noqon wax aan ka ahayn war ah in aabbahay la qabtay iyo gal ee ku jirto lacag uu siiyey intaana ka tegin gurigiisa. Uma aysan sheegin inay tahay ooridii Raashid iyo inaan anigu ahay wiilkiisii qura toona. Daawadayaal, sheekadan Jiridda Bambuu qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybaha xiga. Buuggan Jiridda Bambuuga ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Lambarkoodana shaashadda ayaan idiin soo saarayaa. Nabadey.